Mexico waa dal ay daashatay dhibaatooyinka maafiyada, waa dal ay si qoto dheer u gashay rabshadaha maafiyada, balse mid ka mid ah dhacdooyinka ugu naxdinta badan ayaa ka dhacay gobol ka mid ah gobollada ka tirsan dalka Mexico oo lagu magacaabo Tamaulipas sanadu markay ahayd 2010-kii, markaas oo kooxda Los Zetas ay si xun u laayeen 72 muhaajiriin ah. Kooxdani waxay caan ku ahayd dil arxan darro ah, waxayna isticmaali jireen habab ka naxdin badan hababka ay isticmaalaan dilayaasha kale ee maafiyada ah ee ka dhisan Mexico. Markii ay qabtaan qof, si fudud uma dilaan, waxay jirdilaan qofkii oo dhibaatooyin badan ay u goostaan. Kadib markii ay arkaan inay nafta kasii bixi rabto ayay gowracaan. Sababtay sidaan u sameynayaanna waa cabsigelinta shacabka iyo inay tusaan awoodda ay leeyihiin cadowgooda kale ee kasoo horjeedo. Halka uu sahminayo safarka qisadeena maanta waxaa suuqa San Fernando oo uu ka mid yahay dhacdooyinka ugu naxdinta badan uguna xanuunka badan ee ka dhacay Mexico, iyadoona dadka reer Mexico ay xasuusan doonaan sida maafiyadan Los Zetas u noqdeen kooxda ugu naxariista daran ee taariikhda maafiyooyinka Mexico.
Ramadan Mubarak. Call Record.
Aynu u gudagalno qisadeena maanta, aynu ku bilaawna ee waa kuma kooxdan lagu magacaabo Los Zetas. Kooxda Los Zetas asal ahaan waxay ka timid ciidan gaar ah oo ay dowladda Mexico tababartay. Xubnahooda hore waxay ka tirsanaayeen militariga gaarka ah ee dalka Mexico, gaar ahaan cutubyo si heer sare ah loo soo carabiyey oo ah kuwa ku magac darsan ama horey loogu yaqaanay GAFE, oo loo soo gaabiyo Group Airmobile Defense Specialist, kuwaas oo loo tababaray la dagaalanka daroogada iyo kooxaha hubeysan ee ka dhisnaa xilliga dalka Mexico. Laakiin sanadku markuu ahaa 1999-kii, qaar ka mid ah askartii ugu awoodda badneed ee GAFE waxay dhinac u raaceen gulufka kaartalka ah, iyaga oo noqday ciidankooda gaarka ah. Dagaalamayaashaas ama dagaalyahanadaas waxaa loo bixiyey magacan aynu hadda maanta ugu yeerayno oo ah Los Zetas, waxayna noqdeen kooxda ugu halista badan ee maafiya ah ee ka dhisan dalka Mexico, maadaama ay qabaan military tababarkiisa ayna hadda kasoo horjeesteenba dowladdii. Markii ay sidaa sheekada kusoo socotay xoogaa maalmaha ay waqtigii markay gudbeen, markii dambe kooxdan magaca la baxday ee Los Zetas waxay ka go'een gulufkii kaartal ee marka ay ku jireen, waxayna noqdeen koox madax bannaan oo ah maafiyada ugu wada cabsida badan ee dalkaas ka dhisan. Sheekada dabka kusii horanaysa ayaa ah in nimankan madax bannaanida hadda sheegtay ee maafiyada goonida ah eeba tababarkooda uu ka sareeyo midkay qabaan booliiska iyo ciidanka caadiga ah, taasoo ka dhigtay in aanay si fudud loola dagaalami karin. Maafiyadan waxay caan ku ahaayeen gubidda dad nool, gowracidda maxaabiista, iyadoo inta ay usii dheereed in madaxyada dadkii ay dileen ay kusoo daadin jireen waddooyinka si ay argagax iyo cabsi ugu abuuraan dadyow ku nool dalka Mexico. Sheekadooda waxay kasoo bilaabatay kaliya ugaarsiga dadyowga caadiga ah, ama qof keligii meel socdo, ama qof ay wax u hayaan, ama qof milkiile ah oo kale inay ugaarsadaan, balse sheekadii hal mar ayay isku beddeshay, iyadoo ugaartoodii ay noqotay ugaar wadareed. Mid ka mid ah falalkan argagaxa leh ay geysteen waxa uu dhacay taariikhdu markay ahayd bishii Agosto sanadii 2010-kii, koox muhaajiriin ah oo ka kala yimid wadamada Honduras, El Salvador, Guatemala iyo Ecuador ayaa waxa ay doorteen inay tahriib ku galaan dalka Mexico si ay u gaaraan Mareykanka. Waxay ahayd safar halis badan, balse rajo ayay ka qabeen inay noloshooda hagaajiyaan oo ay beddelaan ay hadda ku jiraan ay ka baxaan. Si kastaba ha ahaatee, markay marayeen gobolka Tamaulipas, gaar ahaan magaalada San Fernando, waxaa jidka u galay jidgooyo kuwa uu ku hubaysan hubabka noocyadiisa kala duwan, kan kusoo dhacay maskaxdaada ah kan ugu yar iyo kan ugu weyn ee maskaxdaada kusoo dhacay daawade. Haddaba yaad u malaynaysaa kooxdan? Waa kooxdii aan horey usoo magacaabnay ee ka goostay militariga dalka Mexico ee Los Zetas. Waxay xidheen dhammaan gawaaridii, iyagoo kala baxay furayaashii gawaaridaas lagu waday, amarna ku siiyey dhammaan darawal kastoo gawaarida ka mid ah waday inuu dejiyo dhammaan rakaabka gaarigiisa saaran. Markii ay muhaajiriintii la soo degeen Los Zetas, waxay bilaabeen inay kala saaraan ragga iyo habeenka. Qaar ka mid ah habeenkii waa ay la baxeen, iyadoo la sheegay in loo isticmaalay si xun, kadibna la dilay. Ragga iyo intii kaloo habeenaha ee soo haray ee lagu hareereeyay halka ayaa laga waday meeshii, iyagoo la geeya dhismo weyn oo cidlo ah oo ku yaala dhulka baadiyaha ah. Markii la geeyay goobtan baadiyaha ah ee ku taala San Fernando, waxaa la hordhigay laba doorasho oo keliya ah. Doorashada koowaad ayaa ahayd kow, inay ka mid noqdaan Los Zetas oo ayna noqdaan shaqaale u shaqeynaya maafiyadan. Okay, tii koowaad daawada waa ay ka dhaadhacday, balse maxaad is leedahay way noqon kartaa tan labaad? Tan labaad waa mid ka daran tani, oo ah ama nolol ama geeri, oo ah in loo sheegay haddii ay diidaan shardiga koowaad, kaliya wax u soo baxaya ayaa ah in loo dili doono si arxan darro ah. Kadib dadkii badankoodii markay isfirfiirin dheer iyo naxdin kasoo baraarugeen, ayaa waxaa caddaatay in dadka badankooda aysan rabin inay ka mid noqdaan kaartelkan, maxaa yeelay ma doonayaan inay noloshooda ku lumiyaan daroogada iyo dilalka. Sidaa darteed waxay doorteen keliya geerida. Kadib maafiyadii Los Zetas waxay bilaabeen dilkii ugu xumaa ee Mexico laga diiwaangeliyo abid taariikh jiritaankeeda.
Haddaba maskaxdaada daawada waa isbedeshay, maxaa kusoo dhici karo? Kow, sidee loo dilay? Ma badbaadeen? Balse maxaa dhacay? Dhammaan jawaabahooda waxaa lala sii dhugo dhagahaaga iisii amaahi si ilaa dhammaadkaan u gaarno iyo waddada ay ku dambeeyaan dadkan aan isla ogaano. Daawade, haddii aadan hore noogu soo biirin, nagu soo biir, like saar muuqaalka, aanu sii wadana sheekadeena. Maafiyadu si fudud umaysan dilin dadkii, waxayna u adeegsatay habab kala duwan si ay u cabsigeliyaan dadka aan weli la cadaynin jawaabahooda, ayna u qaataan midda koowaad oo ah in ayaga la shaqeeyaan. Haddaba sidee u dileen dadkii? Waxay marsiiyeen saddex isteeb oo kala ah toogasho, gowracid iyo jirdil xad dhaaf ah. Midda koowaad oo ah toogashada, dadka qaar waa la safay, kadibna si toos ah ayaa madaxa looga dhuftay rasaas, ayagoona halkaa toogasho wadareed loogu sameeyey. Inkastoo geeri uun la wada marayo, haddana tan labaad ee geerida ah loo marsiiyey dadkan ayaa ah gowracid. Qaar kale waxaa lagu qasbay inay dhulka jiiftaan, kadibna si tartiib ah ayaa madaxyadooda loo jaray ayagoo jiifa dhulka, cabaadkoodana halkaa uu ka yeerayo. Haddii aad horey u aragtay labadan qaybood, qaybta saddexaad oo ahayd qaybta jirdilka lagu sameynayay, maadaama ayagii ahaayeen madaxtaagyada ama dadkan dadka u ishaaraya inay diidaan, waxaa lagu sameeyey in si xun loo garaacay, weliba si naxariis darro ah laguna garaacay fiilooyin, waxyaalaha maskaxda xataa aan soo gelaynin, ilaa garaacitaankii lagu waday ee nafta kaga simatay halkaan ay ku geeriyoodeen. Waxaa la sheegay oo tanba kasii daran in maafiyadan Los Zetas ay dadka qaar ku qasbeen inay daawadaan gowracista ama dhibaatada loo geysanayo dad kale, taasoo ka dhigtay dhacdo argagax leh oo aan horey looga arag gudaha Mexico. Waxaa sidoo kale jiray qof ka badbaaday dhacdadaas, qofkaas oo laga wareysanaya arrinka kooxdan ayaa waxa uu sheegay inay bilaabeen inay tartan isku qabtaan gudahooda, waxayna kooxahoodii u kala qaybsadeen laba kooxood. Kadibna waxay bilaabeen inay u tartamaan oo ay arkaan kooxday gowraci karta dad badan kuna dhammayn karta waqti yar gudihiisa. Balse nasiib wanaag, kaliya ninka sheekadan haddan uu wariyey ayaa ah cida keliya ee ka badbaaday dilwadareedkaas laga geystay gobolka San Fernando. Okay, waa yaaban tahay sax, sidee ayuu ku badbaaday ayaad is leedahay adigoo aragtay ciqaabta ay geysanayaan dadkan? Kaliya ninkan waxa uu u dhashay dalka Ecuador, wuxuu noo sheegay inuu ku jiray kuwa la tooganayay. Wuxuu ahaa markii xabadihii la furay, markii ku dhacday xabadii koowaad wuxuu iska dhigay qof dhintay oo istuuray. Balse habeenkii markii la gaaray, kooxdii Los Zetas waxay ka tageen goobta. Ninkii waa uu baxsaday isagoo dhaawac culus qaba, wuxuuna ku dhex lugeeyey waddooyinka laamiyada ah ee soo galayay gobolka San Fernando. Kadib isagoo halkaa ku lugeynaya, waxa uu la kulmay caawinaadda booliska. Markii la geeyey saldhigga, waxa uu sheegay wax waliba oo dhacay iyo dhibaatadii maanta qabsatay. Kadib isagoo u soo kaxeeyay goobtii uu ka dhacay xasuuq wadareedkii ay geysteen maafiyadan halista badan. Markii la arkayna ama kaag iyo afkala qaad ayaa ka dhacay oo qof waliba booliska ka tirsanaa ayaa wadnaha istaagi gaaray. Markii booliska iska xaadiriyeen goobtii oo ayna indhe-indheen bilaabeen, kaliya waxay meesha ku heleen ama ka arkeen ayaa ahayd 72 meyd, dhammaantoodana si xun loo dilay. Dadka goobta joogay waxa ay sheegeen in mid kasta uu qabay dhaawacyo xun, qaarkoodna madaxa ayaa laga gooyey, qaarna waxaa lagu sameeyey jirdil daran oo ay ayaga loo geystay, sidaan ay u geeriyoodeen. Boolisku waxay goobta ka heleen xasuus qor ay kaga tageen Los Zetas, taasoo ay ku qoreen fariin hanjabaad ah oo ay ku socotay booliska iyo kaartelada kale ee ka dhisan Mexico. Balse arrinkan argagaxa ah markii uu ka dhacay magaalada San Fernando, maxaa xigay? Kadib xasuuqii San Fernando, booliska Mexico waxay bilaabeen dagaal ka dhan ah kooxdan Los Zetas. Howlgalo ay ku filanayeen booliska iyo ciidanka militariga ayaa lagu dilay ama lagu xiray qaar ka mid ah hogaamiyaashii kooxda maafiyada. Balse taariikhdu markay ahayd 2011kii, waxaa la helay fadhi qarsoodi ah ama meel qarsoodi ah oo ay leeyihiin kooxdan Los Zetas, kuwaas oo ku hayaan maxaabiis. Kadib markii booliska ay goobta iska xaadiriyeen, halkaas oo ay tageen, waxaa kaliya laga helay oo ahayd wax la yaab leh waa boqolaal meyd ah oo la jarjaray amaba la gubay qaarkood, kuwa oo aanay nafnaba ku jirin, dhammaantoodna wada geeriyooday. Balse taariikhdu markay sii waday oo la gaaray sanadii 2013kii, Miguel Tavena Morales oo ah hogaamiye Los Zetas ah ayaa lagu qabtay magaalada San Fernando. Si kastaba ha ahaatee, maafiyadan ka goosatay militariga ayaa ilaa hadda ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan dalka Mexico, inkastoo hadda ay awooddoodii yaraatay maadaama la dilay hogaamiyaashoodii kala rogi jiray awoodahoodii ugu sareeyey. Balse xasuuqii San Fernando waxa uu muujiyey sida maafiyada Mexico aysan wax naxariis ah u lahayn. Los Zetas oo maafiyadan magaceeda waxay isticmaaleen dilka si ay dadka u cabsigeliyaan, waxayna muujiyeen inaysan waxba u arkeenin nolosha aadamaha. Weli Mexico waxaa kasii socda dagaalka maafiyada, waxaana maalin kasta la la'yahay boqolaal qof. Dad badan ayaa rumaysan in Los Zetas ee karteelada kale ay ka yihiin madaxweyne ama ayagaba ay xukumaan. Weliba kaaga darane, qaarkood ayaaba aaminsan in karteelkan Los Zetas uu maamulo dalka halkii ay dowladda xukumi lahayd. Sheekadan waa mid dhab ah oo ka dhacday dalka Mexico.
Waxayna ka mid tahay dhacdooyinka ugu xumaa ee abid soo maray dalka Mexico, ilaa haddana reer Mexico ee dhegahooda aysan ka bixin. Haddaba daawade, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, inagoo idin leh amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
رمضان